Gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Baki, Maxamed Aw Axmed Caateeye, oo waraysi siiyey TV-ga caalamiga ee Somalisat TV, ayaa u sheegay in dadkii waxyeeladu dhowaan ka soo gaadhay roobabkii ka da'ay degmada ee deegaamo ka tirsan Baki aanay ilaa hadda helin wax gargaar ah, taas oo uu sheegay inay ku hoylaayihiin deegaanka Cali Xaydh, islamarkaana ay ku jiraan dugsiyadii waxbarashada ee deegaankaasi. Gudoomiyuhu wuxuu ka codsaday Somaliland iyo hay-adaha gargaarka inay caawimo la soo gaadhaan dadkaasi ku dhibaataysan deegaanada degmada Baki.
Taasi weli waxba lagama qaban runtii, wax gurmada lama hayo dowladda walaa hayado lagama hayo. Annagu wanagii qayladhaanta diray, dee taalka iyaguna waxaa inaan warbixin sugan bixino oonu gaarsiina hay'adaha iyo dowladdaba wixii meesha ka dhacay. Deegaanka ugu khasaar xun deegaanka Calixaydh buu ahaa. Kolley 100 iyo dhowr iyo toban aqal ayaa dumay oon dib loo gelin. Waxaan noo codsanay markaas inay gurma deg dega lala soo gaadho dadkaas, sida taandhooyin iyo bustayaal iyo maacuun iyo wax la cunaba lana arko. Waxaana maanta hore ku yidhi, adigu ninkii wareystay halkaa jooga, in horta waxaan la soo duubo oo de waxaan sheekay inuu noqdo maanaan rabin anagu, inuu muuqaal ahaan loo arko oo laga daawado caalamka iyo yani dhul Soomaaliya wada daawato. Weli cid tagtay ma hayno oo gurmad ma hayno.
Maxay markaa dadkii ku sugan yihiin?
Dadku waxay ku sugan weli iskuulladii bay galaan. Dhulkan qaldasooyin oo Soomaaliyadana dulsaar bay ku yihiin dadka. Markii waxaa la isku geeyay aqalada ku dumeen xaasaskooda dugsiga hoose dhexe oo ah 7 fasal.
Waxaad moodaa imiga in maaragtay dib ay usoo noqonayaan roobabkii iyo dabayshii qabobeyd oo sida ay maanta iyo ilaa haddaba ku sugannahay daruuraa jira. Haddii roobabkii dib usoo noqdaan, dadkaasi maanay dhibaatadii kusoo noqonayn?
Maanta waxaan wada joognay oo saacaddan ka soo baxay qolada NERAD laydhaa kahortaga masiibooyinka ee Soomaaliyeed. Maalintii horena iyadaan gaarsiinay oo toos u wada hadalnay golaha wasiirada, waan hordhinay yidhahdeen maantaan ka horeysanay. Waxa weeyaan maantana waan u sheegnay in meesha si u bannaan tahay. Saacaddan ka soo baxay shirkooda, shir ilaa berri soconaya weeyaan. Iyaguna dadku waxay u sheegayaan qaabka looga hortago masiibooyinka. Dadku dee waxa macnaha in maanta wax lagaga hortago oo wax dhacay dadkaas ka qaban karaa ama degmaanaan ka qaban karaa ma jirto. Laakiin iyaguna waxay leeyihiin annaguna waan gaarsiinay ciddii wax nala qaban lahayd ama wax ka qaban lahayd. Waxaan haynaa ma jirto in leedahay NERAD. Waxaan ka dalbanaynaa iyo dowladda Somalilandba waxaan ka codsanaynaa dadkaas dhibtu gaadhay. Iyadun maaha, beero dhan baa go'ay oo maqan, waxaa dumay yani xoolaha dad ka dhintay. Waan anigu horta degmadeeda markaan ka warramano, laakiin guryaha inta duntay waxaa ugu badan Calixaydh. Sidaan markii horeba idhi, intaandhooyin, bustayaal, maacuun iyo wixii yani la quudan lahaaba inuu gurba deg deg lala soo gaadho. Marka horeba hay'adaha caalamka iyo kuwan maxalliga iyo dowladda waanu sheegnay intaas. Maantana intii baan ugu celinaynaa in dadka lala soo.
Sidoo kale guddoomiyaha degmada Baki waxa uu ka hadlay khilaaf dhowaan soo kala dhex galay isaga iyo golihiisu inuu ku dhammaaday sife sharci ah, islamarkaana ay hadda si wanaagsan u wada shaqeeyaan golihiisa. Wuxuu intaasi raaciyey in degmada ay ka socdaan mashaariic dhanka jidadka ah, taas oo ay maalmahan kormeer ku soo marayeen maamulka degmada iyo hay-adaha ka caawiyay jidadkaasi. Waddooyinkaasi oo uu sheegay guddoomiyuhu inay isku xidhi doonaan degmada Dile iyo deegaanka Ruqi, sidoo kalena ay wadaan jidka isku xidhi doona deegaanka Xeego oo ka tirsan degmada Baki iyo caasimadda gobolka Awdal ee Boorama. Isagoo arrimaha si faahfaahinaya waxa uu yidhi guddoomiyaha degmada Baki:
Khilaafkaasi kulley wuu iska dhammaaday, sharciyeed baan ku dhammaaday. Waxaana ku sheegayaa khilaafku marka hore waxaa weeyaan waxaan jirinba horta wixii mooshinka lagu keeni lahaa oo xeer hoosaadka golaha yaan qorayba, waan qornay, laakiin waa la soo celiyey, degmooyinka o dhan waa lagu soo celiyey. Markaa kaasi qoran yahayba horta sharciyadan yani kale laysku xidhaa, laysku ganaaxo, mooshinka lagu keenaa waa kaasoo la jebiyo qodobo ka mid ah. Midda kale waxaan eedda golaha loo soo maamulka loo soo jeedin waa in marka hore golaha lagaga doodo, waa in shirka caadiga lagaga doodo, ajilayaasha lagu daro, waa in guddi hoosaadyo qoraalku keenaan waxaa jira ee dhiba. Intaa tiyoon midna la keeninba kolley mooshinka la keenay isagoo shir caadi noo socdo. Alxamdulilah, iminkana sharciyeed ba ku dhammaaday, waana la wada shaqeynaya.
Hawlihii dib baad iskaga bilaabanaysaa?
Hawsha waa hawsha wada shaqeyn baa jirta, wada shaqeyntii golow sideedii weeyaan. Bismillahi raxmaan raxiim. Shalay oo bish 25 ahayd waxaan kormeer ugu baxnay wadda isku xidha Dila iyo Ruqi oo dherarkeedu yahay 25 kilomitr oo baryaha gacanta lagu hayay muddo 5 bilood, laakiin buuraley oo adag. Waxaana hawshaas laba hay'adood baa naga caawiyey oo qolana ay bixinayso farsamada, qolana ay raashinka bixinayso, W iyo FAO. FAO waxay leedahay farsamada iyo injineeriyadii qalabka lagaga shaqeynaya keentay. WFP na waxay bixisaa raashinka lagu shaqeeyo. Anaguna mas-uul baan noqonahay hawsha wadisteeda degma ahaan. Markaa shalay intii kilomitr dhammaaday wixii la qabtay bay eegeysay FAO. Shalay aroori waxaan ka baxnay halka 8-dii, waxaan soo marray waddada isku xidha Dila iyo Ruqi oo taa 25 kilomitr ah. Runtii waddadaasi inteeda badan way samaysan tahay, laakiin intii ugu adkeyd baarsan oo gacanta lagu hayaa.
Shaqaalihii waan ugu tagnay ka shaqaynayey. Markaas waanu rabnaa iyada oo waqtigu dhow yahay uu naga dhammaanayo, yani waqtigii loogu talagalay inay ku dhamaado aan ku dhammaano weyday oo bisha 12aad ama bisha 10aad ee 11aad ku dhamaanayso. Codsi baanu u gudbisanay yani hay-adda WFP inay shaqada noo sii wado, ay noo dhamaystirto waddooyinka kuwa bilaaban, kuwa aan bilownan ay noo yani noo samayso, maadaama ay tahay waqtigii ugu horreysay degmada Baki weligeed iyo alleyd intay jirtay degmadaasi ay raashin siiso lagu shaqeeyo. Markaa waxaan ka soo noqonay halkaas 11kii, halkan 1dii baanu marray Boorama, haddana dhex marray waddada Xeego oo iyaduna 22 kilomitr aan u baxnay oo iyadana saas oo looga shaqeeyo. Runtii buurley adag iyadana laga shaqeeyo oo inta badan iyadana dhamaystir ku dhow. Waxaanad moodaa waddooyinku inay dhamac yar yihiin oo haddana intii la sameeyey dib ugu noqoshay rabtaa.
Si kastaba ahaatee, hadalka guddoomiyaha degmada Baki ayaa kusoo beegmayay xilli dadkii dhibaatadu ka soo gaadhay roobabkii ka da'ay degmada Baki iyo guud ahaan gobolka Awdal laga cabsi qabay inay roobab kale haleelaan deegaanadaasi wakhti aanay helin wax gargaar ah haba yaraatee. Haashim Sheekh Cumar Good, Somalisat TV, Boorama.